Way soo dhaaftay. Qof loola hadlo iyo qof fariin loo diray iyo waxaas way isla soo dhaaftay. Shabaabna anigii ima hanjabi karo, canug yar ee uskag leh ee duur ku jira anigii ima hanjabi karo. Dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho, dowladduna caawinayso, ka lagu guulaysta kaasuu ahaa. Formulahan isticmaalna formulahaasuu ahaa. Waxaad moodaa in laga leexday oo formulihii kacdoonkii bulsho aan deegaamadii kale iyo degmooyinkii deegaanka Hiiraan ku hareeraysnaa aan laga samaynayn. Su-aashaas horta waxaa ku habbooneed in madaxda qaranka aad weydiiso, waayo mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo, aniga su-aashaas kama ma may ima qusayso. Soomaalinima ii qusaysaa, laakiin ka mas-uuliyad ahaan ima qusayso. Haddii laakiin aan ku saxo aragtida aan qabaan kuu sheegayaa ee dagaalkan in lagu wajaha ay tahay. Dagaalkan markii hore kumuu bilaaban policy iyo, maxaan ku yidhaahdaa, aragti de qaran oo la jaangooyey kumuu bilaabane, si lama filaana ayaan ku bilownay, sidiina waa lagu guulaystay. Okay, taatikada ciidamada ay ku howlgalaan oo ereyga taatika la yidhahdaana ma aha wax kale, dagaaladii adduunka ka dhacay kuwii lagu guulaysto oo lasoo minguuriye waayo. Mar hadday saas tahay, dagaalkii hadda aan galna wuxuu ahaa kacdoon bulsho, dowladduna caawinayso, ka lagu guulaysta kaasuu ahaa. Formulahan isticmaalna formulahaasuu ahaa. Waxaad moodaa in laga leexday oo formulihii kacdoonkii bulsho aan deegaamadii kale iyo degmooyinkii deegaanka Hiiraan ku hareeraysnaa aan laga samaynayn, lagana samayn. Sida keliya oo lagu guulaysan karaana waxay tahay in la helo kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabo ama baraatika ahaanba aan soo fulinay, mar haddii aragtidaas aysan shaqaynayn, anigana ka mas-uuliyad ahaan mas-uuliyaddeedu intaan ku ekeyd de halkaas ayaan aniga uga haray. Wixii ka dambeeyana madaxda qaranka ayaa la weydiinayaa, de sida ay hadda malaha formula ka fiican bay hayaane, kaasaan ka sugaynaa.
Waaya, si guud baynu hadda u hadlaynaa oo guud ahaan waddanka iyo soomaalinimo ah. Dowladdu waxay marti qaaday wadamada safka hore inay gacan ka siiyaan wejiga labaad ee howlgallada. Marka wejigii horena weli ma dhammaanin. Inay ciidankaas howlgallada ka qayb galaan ma waxay wax u dhimaysaa kacdoonkii shacabka mise waxbay taraysaa?
Iyo horta cid kastoo Shabaab dhagax ku tuuraysaa ee anigu waan soo dhaweynayaa. Haddaan si kale u dhigo, ka soo qaad xilliyadii aan soo dhaafnay markii ay soo galeen Frontline State waddamada safka hore 2008-dii, xilligii ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya, xilliya ka soo dambeeyey, maalin walba hadda AMISOMta faraha badan ama ATMIS oo faraha badan ee Soomaaliya joogta ee dhowr iyo labaatanka kuna, haddii aan la helin lahaansho ama wax dadka localka aan aysan la diyaarin oysan ayagu aysan ka qayb ka noqon howlgallada lagu jiro, laguma guulaysan karo Shabaab dalka in laga saaro. Aniga aragtida aan qabo oo aanan la gabanayno taas waay.
Waa garta. Waxaan rabaa fikradaada inaad ila wadaagto mas-uul ahaan, maxaan ku idhahdaa, iyo dee khabiir arrimahan la dagaalanka Al-Shabaaba. Hadda ciidamadii dowladdu meelo kala duwan bay joogaan, gobolada dhexe, Masagawaay, Gaalcad, Budbud, Hilowlagaab. Dagaalo fara badan baa ka dhacay, howlgallana ma socdaan, dhul lama xoreynayaan, ciidankiina way dhimanayaan. Maxaa qaldan?
Su-aashaa taliyaha xoogga inaad weydiiso asagaas kale ayaa ila habboon, sababtoo aniga taliya xoog maahi, ciidan Soomaaliyeed oo militariya ma maamulo. Aniga waxaan maamulaa waa military sato, waa jabhado, waa ciidamadii localka ahay qorigii geelooda kala baxeen haystay oo deegaanka dhulkii ay xoreeyeenna ciidan hadda xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kooban uu ka joogaa. Waxaa dhulkii la xoreeyey ilaalinaya oo difaaca ku jira waa dadkii u dhashay deegaanka oo ilaashanaya oo lahaansho dhulkooda ilaalinaya. No, marka su-aasha maxaa qaldan ah, maxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay waajibaadkooda u gudan lahayeena, waxaa ila habboon inaad ciddii qusayso weydiiso.
Waa gartay, laakiin fikradaada waad ka dhiiban kartaa. Haddii ciidan ay xerya ku jiraan ayna dhimanayaan oo halkaa in lagu soo weeraro uun xaaladda ku soo koobantay, hadday dhimanayaanna iyagoo dhul xoreynaya ama dagaalamaya hore u socda aysan dhimanayn, soo fikrad kama dhiiban kartid waxa qaldan?
Waxay ila tahay fikradeedii inaan hore u dhiibtay. Ciidamada waxa ka maqan eeg, ciidan baa halkan difaaca ka gelaya 5 kilomitr, 3 kilomitr ciidanka hortiisa cadowga jooga cid u sheegaysaa ma jirto.